Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada Xarfaane. Mar walba dunida ka joogtaan, waa aniga Xamiidun Cilmi. Muuqaal waaliyaha soo duubo oo vlog iska yar ah. Kale waxaan rabaa macnaha meel yar oo beer iska yar ah. Waxaan rabaa maanta inaan arkay, mar soo arkay. Waxaan isdhahay mar muuqaal ka sameeya isdhahay, sidaas darteed aan maanta rabaa muuqaal inaan kusoo sameeyo. Haddii aad ka heshin waa ka, haddaad ka heli waysaana kuley warbixin la rabay inaan isu socodsiin, idin la share gareeyo, fahmino. Marka markii ka dhacasay oo taala kuley ujeedaan. Oo Soomaali leedahay waxaa ka soo cunay tartiibta, waa ka soo qadeeyey, alxamdulilah. Haddaa imaada meesha, bismillah, kuleelaa jirabe saa u dhiidoy leedahay arki leedahay. Haddaa imaada meesha, meeshan waa luwaabe, meel beer keliyeed waa la isdhigi kara maaha. Waa meel iska yar oo beer caadi iska ah. Waxaa loo talgalay just macnaha dadkan hadda meeshaan agaaraanan degan ay ku nastaan oo jawi ku qaataan galabtii iyo habeenkiina kii raba. Hadda koley habeen maana maalin waaye iyo ilaalino haddii macnaha kirif kirif iyo buuq keeno waa qeylna iyo hadda lugtooda jabsay, waa xanuunsan yahay. Waxaan leenahay Ilaah ku caafi kuley, adoo xanuunsana howl lagu dhiibay howshaa. Waxaan kula rajaynaynaa macnaha inuu Ilaahay kula garab galo. Waxaa ka ujeedin waa xanuunsan yahay, lugaa ka jabsan kulley lee meel uu kaadinoo fiiray. Ordi ma ordi faaraa layaa soo qabanaa ma ordi ay dhalaada maqasho waa kama jeeda dada waa macnaha qofoo raadinooya qoftiisa camalaa ka soo dhuntay. Asina beertoo imaada kulley inuu ilaalino muu malaynayo, beertoo imaada jawigu rabaa inuu qaato maa kartaa. Joogtaa waxay leeyihiin taararkii waa ujeedin ama baalayaashii oo nalalkay leeyihiin. Habeen xataa waa iska shidantaa, laakiin habeen waa baroobeynayna hadday shidan tahay haddii kale. Okay, hadda maalin waa mogtaa, habeen waa fiirinaynaa haddii habeenkiiba qurux badan tahay. Mar kalena muuqaal waa kusoo sameynaynaa. Marka tan waxaa loogu talgalay habeenkii, waa ujeedeen baalaan habeenkii noloshada hal maahan, waa ay badan yihiin kuwa gaalaha ku yaala hal kale waa ujeedin, shan kale gadaal iyo dambeysa, kuwa kale hore ku yaalaan. Kuraastan hadda ii dambeyso waxaa loogu talgalay dadka lamaanayaasha oo kale oo jawi degan ama qoftaada soo wadanaysaa meeshaan rubaa jawi degan ku qaadanaysin. Okay, hadda waa cidlo, waa maalin, waa 8 saac iyo meelahaas, xilli orax kuleelka aan la imaan kara maane nafar kaloo imaan kara ma jiro. Xilli orax kuleelka ninka imaan kara keliya waa aniga oo shada kara meeshaan, waa fahanteen. Kuraasan almuhim saasaa loogu talgalay in jawi lagu qaato, iska fadhiisto. Koley adi dad caadi waa isla socon, dad isla socdaan way fadhiisan karaan oo taas keliya laba qof lee muhiim u ah. Waa laba dhinaca laga dhigo ujeedin, qaybtan dhinac dad kale waa fadhiisan karaan, qaybtaas kalena dad kale waa fadhiisan karaan. Meeshan dhexdeedana waa barxaddii, meeshii hoolkii rabo markii xaflad rabo waa ku dhigi karaa meeshan. Okay, meeshaan hadda waxaa loogu talgalay geedka qashinka ayaa loo jeedino. Waxaa loogu talgalay adigii meeshaan hadda markaa macnaha waxaa hunguri camal ama biyo camal aad soo qaadatid, caaga aad kusoo qaadatid, waxaa loogu talgalay meesha qashinka inaad ku ridid. Halkaana arkaa wax kale, kuwo kale ma arkin aan umaleynaa, kuwo kale inay yeelin macquul waay, laakiin halkaas ma jeedin inay arkaysiin aan umaleynaa, halkaas hal xaba kale ayaa yaalo. Marka waxaa loogu talgalay qashinka macnaha meeshaan ku tuurin, meel jawi degan oo beeraa loogu talgalay. Macnaha meeshaan waxay ka dhexaysaa deegaanka inta meel ku hareeraysan, meeshaan inay jawi ku qaataan aa ugu talgalay. Dadka qaar ma imaadaan, dad waa imaadaan. Saa u jeedin hadda macnaha geeda kaamir loo dhiibtay dad, macnaha in shaki laga qaaday geedkii aa kaamir loo dhiibtaa la niyo muuqaalna duub asa xataa wuxuu dhahay niyo keenaa muuqaalkaa duubaa wuu dareema. Marka geeda kaamirna waa ka hor dadkiina waa diidooyin. Maxaa la is dhihi karaa? Miidin fadhiistaa, miidin fadhiisanaya. Meel walbo waxbay ku wanaagsan tahay.
Waxna way ku xuntahay. Kulley waxay ku xun tahay lama faafiyo ama lama sheego, laakiin ogow meel walbo fiican adi wax unay ku xun tahay. Laakiin hadda meeshan oo kale jawigaa loogu talagalay, geedo qurxoon, waxyaabo badan, afarta gees dabaqyaa ka jiro. Waa meel caadi qofkii macnaha stress hayo oo kale, qofkii madaxa xanuunayo inuu iska imaado oo jawi ku qaataa loogu talagalay. Maana wax kaloo hadda dhibaato oo qof lagu geysanayo malaha. Kulley haddii adi ay ku qancinin, cid macnaha hadda ku khasbayso malaano, cid ku dhehaysa maa wuxuu ku imaa malahan. Waa ku qancisay, iska imaanay. Waa ka heshay, waa iska imaanay, jawigaa ku qaadanaya macnaha. Manaa cid hadda ku khasbay. Dad aaminsan hadda geedaha oo kale inay nabad iyo astaan ay ku turjumayaan, waana muhiim taas, waana wax jiro. Macnaha geedaha iyo treesta ama geedaha aad iyo aad meelo ku yaalaan ama meelo ku badan yihiin geedaha, waa meel astaanteeda ay tahay nabad ay ku turjumayso. Okay, dad badan waxaa jiro geedaha iyo waxyaabahaas ku gooyo xagga baddo ay soo fiirinayso. Wallahi waxaan ku leeyahay makuu joojinayaan muuqaal inaa joojiyo camal ah markaa yeelay waa soo fiirin kartaa leh. Marka dadkan waa daday ku mashquulaan, laakiin meelaha oo mawduucan aan sii wado, dad badan waxaa jiro geedaha gooyo, geeda gooyo in loo baxshaa maqli jiray. Meel walba hadda geedaha laga gooyo ama macnaha tabartii ama wixii dhanaa kasii guurayo saantii nabadii. Ileen geedaha haddii la gooyo meel qaleel ay soo baxdo. Hadda meeshaan wax qurxino geedahaas leewaay. Geedalaha haddii la dhigo dhul cadaanaa soo baxayo oo muhiim ahayn oo wax tareynin. Carra cadaa soo bixisa. Carra cadna marka maxay tarey? Meel jawi lagu qaadan kara miya? Haddii qofka xilli orax uu imaado oo kale, geeda uu ku nasoo rabaa. Xilli habeen hadduu imaado nalal uu rabaa. Marka meel nalal lahayn oo geeda lahayn maxay u faa'iideynayaan qofka? Wax ma u faa'iideynayso. Si halaan yarisanaa ka hela geedkan aad iyo aad u qurux badan yahay, oo ujeedin caleemihiisa, wixiisa, kalarkiisa, macnaha geedahan oo kale waa ku duwan yahay. Hal mid kalaa jiro kaas, halkaas kale kaasna waa jiraa. Macnaha labadan geed waa badan yihiin, laba kale xaggee jirtaa, laba kale waa ii dambeysaa. Waxaanu soo carfayaa, caraftiisana waxaa la dhihi karaa meeshaa lagu soo koobi karo. Waa la yaabanaaba anoo hoos joogo aaba dhididoyaaba. Maxaa dhihi leedahay arrintaas? Arrin la qaadan kara miya? Maya, ma la aqbali karo. Halaan yirista meesha hadda uu ugu fiican waa meesha ugu dheersan la dhihi karo. Halaan yiristan jawiga iyo maxaa lagu qaadan karo. Meeshaana muuqaalku duur waano mafisicno. Okay, ujeeda waa codays, waa baxay sirina, waa badaan labay saan soo rafayna, waa badaan labay, waa badaan soo rafayni. Noqon waa afaantino yaanyurtii waa taa umaleynaa arkusid waa taa xagga farda isu fiiriyeysaa majeedeen. Macnaha see camal ay dhowsana kaa macnaa muuqaalada meelaha soo geena. Waa taa fiiri, waa taa si fiican fiiri. Okay, marka intaas laga soo tago, waxaan rabaa hadda arrin yaraa rabaa inaan u sheego, inaan nii sheego. Waa fahanteen? Ii bix horta baashaan kuleel igu dilinay. Maanta horta meel yaroo maqaayada wax ku soo cunay. Layaabkii igu dhacay weligii, macnaa waa markii iigu horeysay. Marka wax walbo kugu dhaco ama qisa kugu dhacdo, kulley dalkaada ma joogtidoo cashiraa laga qaataa. Okay, ana ahaan hadda lacag ahaan waxa watay ilaa ku darnaadee aan tusaa waa 20 geni waay, 20 geni waay. 100 geni yaa watay, 20kaas igu soo hartay, qadalen soo cunay. Okay, marka Soomaalida meel walba ay joogto, dadka Soomaalida ee Soomaalida isla yihiin, wax walba qaaliya oo dhadhiraan. Taasna ana igu qor midaa kuu sheego horta. Okay, maqaayadaha Soomaaliya ku yaallo, maqaayad small jiro iyo maqaayad large. Okay, adiga taaratida gelay, laakiin sheekada hadda Soomaaliya lagu hayay aan inta la keenay hadda 80 geni aa kusoo qaday. Okay, haddii dhanka masaarida aa ahaa lahay, 80 geni waana ku casheelahay, waana ku qadeelahay, waana ku quraacan lahay. Waa small, macnaa cuntada yar markaa gadato oo fudud. Laakiin 80 geni half bariis Iyo biyo aa soo cuna lama dhihi kara xataa waa $1 iyo adi 25 senti waa $1 25 sentina waxay goysaa doobi bariis cabitaankiisa iyo moos. Okay, moosna kuma jirinoo bariis keligiisuu ahay. Almost waa cabitaanna ma raacsan inuu biyo caadi caadi macnaha oo inta markii loo saarida dukaamada 5 geni la gadaa cagaas caadi hadday biyaha ka cabaya saa soo xasuusteen. Marka arrintaasna Soomaalida waxaa ka leeyahay horta wax fiican maaha, ka digtoonaada meel boo joogtin. Waa dadkiina waxda ka gadanaya. Hadda qof masaar inuu kuu soo galo bariiska hun guriga adi aad karis ma cunayo, ma cunayo. Soomaali le cunay Soomaalida, laakiin haddii aad gaadido qaali aad ka dhirto. Horta ana waa ku qaldoomay markana iga maqlaysin macnaha maqaaya Soomaaliya waxa kusoo cunta ma iga maqlaysin, mana dhiceyso hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waa baaha karaa le baanada masaaradan wuxuuda cuni karaa le maane uu socdo maqaaya Soomaaliya waa sababtaasa jirto. Okay, ana waxaa is dhahay 30 geni meelahaas waa ileen half bariis waaye. Okay, doora makuu raacaya uu dhaha doorada hadda ii raaci lahayd anaaba lacag liisa rabi lahay baa doodi lahay. Marka waa fikiri halfkii bariiskii keenaan dhaha bis half inuu yahay doobi uu yahay saxan uu yahay ma sheegi kari. Waa wax yaroo iska yar hataa caloosha markuu qaado wax lagu joogi kara xataa maa. Okay, arrintaas intaas maqaayadda aa ugu soo tago. Horta waa arrin rabaa inaa idinka faa'iideeyo anoo waqtigii soo koobayo inaad jawi ku qaadataan oo cimilada saasoo degan aa ku macnaa baashaashaan. Hadda waxaan rabaa inaan iska baxo kuley. Ana intaana rabay inaan idinla wadaago, aan idinla share gareeyo meeshan oo kale inay jirto. Waxayna ku taallaa saabic maallaa meeshan magaceeda almost cashar waa malaya inay tahay. Ileen laami dhinacaas kale haddii la gooyo jaamac, dhinacaas kale haddii la gooyo saaro Quraysh waay. Intana waxaa la is dhihi karaa inay cashara tahay, saas waa malaynaa. Koley marar badanaa meelahaas baabuur ugu soo degay, saasaa magaceeda ku maqlay. Marka saas waa malaynaa. Koley haddii magaceeda ahaynna committee haddaa aqoon leedahay kusoo jawaab. Meeshaasaan waay, meeshaasaan u dheer. Ilmo yar hadda imaadeen, waxay rabaan macnaa waqtina ku qataan. Anana haddan kasii baxoon hadda inay waqtigiina qaataan leeyahay. Anaga hadda waxaa waqtigiina waa soo qaadan, fahanteen? Marka idinka waqtigiina qaata koley idinkaa ilmo yarayow meesha idinkaa le anaa hadda kasii bixi rabaa. Waxaan idin leeyahay koley muuqaal baa ka soo aragteen. Ana waxaan rabaa hadda inaan soo baxo saxaabi. Waxaa waaye sii bixina xaafadaas kaadina jiifinayna hurdaa bay qabata meesha yaraa fadhiisti hurdaa bay qabata. Waxaan idin leeyahay anigo kooyaniyo